Anoo hooyaday u baahan, anoo hooyaday u baahan, walaalahey u baahan, haddana ma u laabi karin, ma fahmino. Xamara mataqaanaa laamiyada iska jiifanay. Waxay leedahay, "Hooy, isoo laabo," ma fahmi?
Sax.
"Hooy, waa ku baryaa, isoo laabo." Dadkan Ilaaha ku dacweynaynaa. Anaka adduun marabna bis waaye, aakhiraa mataqaanaa, aakhiraa boos fiican ka diyaarsanaynaa. Hooyadii adduun dhan way ka quusatay, ma fahanti? Waqtigii inta imaanaysay waxay jirtay ugu yaraan waxay jirtay 25. Ani hooyadeed yani xali waxay sheegayeen, haddaa xasuustid, hooyaday inay codka keenayeen, wax xasuustimaano.
Hadda cod ma ay soo dirtaan?
Haa, afar codaa kuu soo diray.
Ama
Ani hooyadii codadkeeda ma rabin inaan keeno, laakiin waa ku qasbanayo. Hooyadii cod ka soo duwayin ka hor.
Baasiriin waa kuwaas.
Hooyadii oo xanuunsan oo Ilaah xaalkeeda u ogyahay oo cod ka soo duwayin ay rabaan social media inay keenaan, anaa ugu soo hormarayo.
Abti, wallaahi yaab waa walaa, codadka waa kuu soo dejinaya, abti. Hooyadiis waxay tiri, "Aniga ma rabi Canada, ma rabi, waa Soomaaliya iska joogaa," ay tiri. "Canada haddaanta waa ku xanuunsanaa." Waxaas ay kama alifteen.
Nin hooyadii way xanuunsan tahay, Xasan, ma fahanti?
Sax.
Hooyadii qof iska xanuunsan waayo. Iyadoo ku dhees ana hadda waa ku tusaa inaa imaado waa rabaa, inaa idin soo booqdo waa rabaa, laakiin gurigan ka waran, gurigan la dhisay Ayuu Cabdi ka waran iyadoo leh wax badanaa arkaysaa ku dhahniyo wax walba maanta way soo baxeen.
Bisug marka.
5 sanaan ku jiraa bad haysaaye, walaalaha inta usoo wada.
Wardha iska dhaafaa ku dhahay, walaalahayga sharciyaashooda ma ha imaano.
Kii dhala leenka ku jiro, guriga leenka ku jiro.
Haa.
Adiga guriga ma hadlay marka?
Guri ma hadle, maxaa waaye? Ani guriga se ugu hadli waa guriga uma hadliyo. Ilmahaas haddaa u hadli maxay ka dhigan tahay micnaha inaa guriga u hadlaa?
Banaanka ku joogaa, sharcigana kuma qorna, naagtana uma qorna, ilmahana uma qorna. Ka leexda.
Haa.
Aliis alla halkaasuu taagay, okay.
Guriga ilmihiis ani walaalahayga maha miya?
Haddii walaalaha yihiin, adiga maa dhashaa lagu dhahaa, adiga maa dhashaa lagu dhahaa.
Maxay u haystaa ilmaha? Ilmaha aabahooda jooga, hooyadooda joogta, hadday habartooda ay waxaa dhan habarta toora meesha ka ah, hadday tiraahdo waa baxa, waa soo baxe. Ilmahooda waa soo wadane.
Oo ani walaalahayga mas-uul, fiiri, walaalahayga hadda diidoosi xataa mas-uul inaa ka noqdo adhowsiin.
Ma ka noqon kartid, 20 sanaa jirtaa. Ma ka noqon.
Okay, Xabiibo Cabdi see mas-uul ugu noqonaya naag 40 sano jirta iyo reerkeeda iyo reerka reer naag 40 sano jirto, naag 40 sano jirto iyo reerkeeda see Xabiibo Cabdi mas-uul ugu noqon kartaa? Taas ii sheegay idinkana.
War adiga Cabdi lagaa raaciya, aamus waryaa, aamus waryaa, ka bax meesha, dukumentigaaga doono.
Dukumenti ana maribi, walaalahayga dukumenti sharciyadooda haddaysan ku jirin Ma doonanaya idin dhahay, warkeygu cadi anigi.
War doono. Shaqo orod, waayar qabso, dacwo Xabiibo Cabdi koortikeen maxkamad keen.
Abti, codkan yaa waay qof kula hadlaya? Muud ka soo bax.
Gabarta xalay hadlaysa, nada midii dhahayin maaragtay? Hooyadeed waayo.
Xabiibi Cabdi lagaa raac naagta ku dhaysa waay.
Haa, ii sug marka codadka kale daar.
Horta codka hadda si fiican muu maqlasheen akhyaarta?
Codkaana xoogaa faala ka bixinaynaa, codkaana falaqeynaynaa. Waxaa lii diidoyaa walaalahayga, fiiriya, keyga waa la keenay maadaama Kanada imaaday, laakiin kuwa walaalahaada maxaa ugu hadlay oo dadkaada maxaa ugu hadlay lagu haystaa, mafahmi? Walaalahaada maxaa ugu hadlay, sharciyaashooda lagu haystaa.
Koowaad waay.
Haa, walaalahaada ninaa dhalay, ninaa aabbo u ah, ninkaasaa joogo. Koona maxay rabeen in mataqaanaa reerkii ay kala dilaan, ay kala geeyaan, ee dhahaan guriga ilmahaas isaa leh, Asaa biishto ee mataqaana balaankaas ee ilmahaas ay ku fasaxaan mafahat. Ani waa ogahay walaalahayga beri ka maalin hadda mataqaanaa beri ka maalin in oo mataqaanaa balaan cidlo ay soo istaagayiin. Ani dhibkaa soo maray eekaa soo maray, mafahat. Maribi mar labaad inay maraan wixii ani mataqaana aa maray aad diidowa, wixii ani mataqaanaa yaraanteedii iyo dhalinyarnimadeedii iyo mataqaanaa markaa yaraa waxaa waaye ciyaalka ficiyga, yacni waxaa mataqaanaa waxay haysteen maadaama aa waayey cuqdadaas aa ku soo koray, walaalahayga waxaa u diidaa isla fursadaas oo kale inuu ka lunto, mafahmi? Ani igu dhacday inay ku dhacdo. Marka waxay taagan yihiin sharciyaashaada ku siinaynaa, kuwaas ka aamus, hooyadaani ka aamus.
Qofka ugu horeeya waaye waxaa qofka kula hadlaayana waxaa waaye Nawaal miya?
Gabarta xali saarneed, nadada xali saarneed, wixii beenta daldalays aa ogeedeen waayaa ku dhaha hooyadeed, fahmi?
Okay. Wow.
Codka hamar ku celi, Xasanaa lagu dhaha, cod ku celi lagu dhaha, cod ku celi, cod ku celi abti.
Ku celinaynaa marka kalena kii kalena haddana falanqeynaynaa, dhegeysta marka.
Kuwa kalaa muhiim eh, kuwa kalaa muhiim eh abti, kuwa kalaa muhiim eh.
Hay.
Cadaama saxana kasoo baxayaa ku dhahay hooyaday hadlayso, an hooyaday hadlayso.
Kow.
Hooyaday ah Xabiib Cabdi ee leedahay qof weyn oo 40 ka jiro ma Xabiib Cabdi, qof weyn oo 40 ka jiro ma Xabiib Cabdi nolosha ee leedahay, noloshiisa ee leedahay.
Nolosheeda leedahay, nolosheeda leedahay, ayadaa wada keentay.
Okay, Xabiib Cabdi madaxa noogu istaagtay markaas.
Hooyadaa ayadaa
Okay, xali maxaa leeyahay haddii la maqlay qolka AJ markii la saarnaay waxay lahaayeen kulaha naag weyn waaye Qadar iyo reerkeeda Xabiib Cabdi maxaa daba dhigay? Haddana maxaa maqluusaa?
Iidaa mas-uulka ah.
Waa kaas.
Okay, codka saddexaad aan sideynaa marka.
Xisaabta ha socoto, jug iyo sii dheer. Aabunaha maanta wuxuu jooga ilaaho adoonta addoonkaada ahee khatre ma bariba xataa aragkeeda idhibo. Ilaahu rabbi raxmaan oo amuuraheeda u sahal. Soo ii feeraay oo ii dilaay, adiga afkaaga xataa ku dhahay oo gacano isaaray oo i dili waa meel iyo waxay waa diideen. Meesha ani aadama aho, maskiina ahay, weligay qof bilaadan ma dhibin. Cunugkaa maskiinka dhibkoo soo maray aniga intaa la jooga iyo wixii hadda kabacdi ma sheegi kari. Haddaa Ilaahay taqaaniin, aan heer Cabdi ma ihi. Xabiibo waa ka xirtay gurigaan bisi ka fikire, ilmaheeda ka fikire. Saas markaa ugu tagaan ku dhaha ilmaheeda waxay ku eg maasha Allah. Ani 4ta sano iyo 4ta biri aan jooga waxay ugu bilaawday waxaa cudur maa qabtaa, kan maa qabtaa, waraa heer Cabdi. Aabbe aniga qaas aan wada sheekaysanay wuxuu yiri dantaada raac, gadaalna ha soo fiirin. Idinka ma nila noolaan karin maanta o dhan, dadka dhan oo adduunyada dhanaas soo dhex furteen. Hore waxaan ku dhahay tikidkiisa koobi ha looga dhigo, Xabiiba xaqa u istaagto ama Maxamed gohom hala siiyo, dhalinyaro waa ha baxo. Waa diideen. Hadda bini-aadan wejigay weligay kama lihi weji, laakiin cununkayga intoo maqnaa iyo intuu joogo iyo rafaadkuu maray, at least aan heer Cabdi waa ka baxa. Haddaa sheeka buuq hadda waa jiifay, waa hurdaay. Maxamuud maalinta diyaaradda aan koraay waa ii jeeday, awood Ilaaha leh, weynaaw marna yaraaw, saas Allah ii qoray. Ninkaa maskiin waay, ilmo kasta hooyo heer wuxuu gaaray oo idhaho hooyo adiga saa walaalaha u xishmaysa, ani marna ii xishmeynaysa miya? Haddaa la hadlo kakokokoko, ana xisaab iyo kaalmo iyo wax la sameynaa oo lagu sheeganaa ani marabi. Maxamuud habeen waayo heeraa leedahay. Ani beemanii sheegaa, wallaahi oo bilaa oo tala Ilaahay abuurta asaa ilaah. Salaada maasha Allah, soonka maasha Allah, samooyinka maasha Allah, Ilaahaan tala saartay. Iminkana maanta dhanaan ku dhah iminkaas maskiinka meesha soo fadhiisay oo dareenkiisa oo cunuga ilmaha saa loo cunug cunug le waa wiil wiil waa gabar gabar waa. Ani ilmahayga ma shuuteen waay, walaashaa waay, aabaha waa dhintay, iska fadhiisan, inta uga bax, inta uga bax, inta uga bax, kas imaaya ahayd. Maanta aniga iyo ininka anoorta dad markii i dhinaceeda aabanaas uu ii feeraa oo ii jugdhawaa, wax aan ka hadlay aan ogeyn waa cafiyey.
Waa iisoo noqda habeen kasta, hadda aragtidiis waa ka naxee. Ani dhimashada wallaahi oo bilaa tala caawatila ina soo bax diyaar u ah, laakiin cuninkaan miskiinka ah intay bulshada iyo shayaadiinta iyo kulli inay kacdaan ku dheh inay shaydaanka iyo jini iyo waxa aaminsantihiinba marba qof inuu galo dhahaa sida hadda u hadla cuninkaas miskiin waa cuninkaas saa laga galay, cuninkaas cuninkayga cunug ka fiican male. Laakiin walaalayaalo muslim haddaad tihiin, baasaboor heer baadiyo, heer magaal, idinka heer baadiyaha ku jirteen, heer Cabdi, heer magaal matiin, aan iga seexo. Ilmo marabi haddii aan cununkayga la qalaa xataa, wallahi kuwaan haddaa meel la istaaji la qalaa ma usoo kacaya, hala qalo irdaa toos u xirnaan, laakiin qatra horti laga kicina waxaa la sheegaa maba leela imaan karaan. Haddaa rabtiin gaal inaa u dacwoodo oo inaa haddaan gaal u dacwoodina, wallaahi oo billahi tallahi ma dhahaa tambaan ku dhahay. Xataa taleefonkaan iisoo diraysa waxaan dhahaa fiilada lugta ujeedaa waa ka hor soo wuxuun iga qabo, wax kale ma dhahay. Qof kasta diis waa yaqaanaa. Muslim haddaad tihiin, shanteeda waqti waa haystaa, diinaa rabi waa kula jooga Kenya, wax diin baraa mahe naaga iyo ilmo markaa guursateena naagihin ilmihin heeraa gaarsiiseen, waxaa baroosin diin iyo adduunyo, laakiin ani waa bari weyseen. Aabahii idhala iyo ani asagaa iga kaysta ani inuu raali ahoo idhaho asaa iga kaysta aabahii. Marka aan iga seexdo, heere Cabdi ma ihi, rasuulka ummadiisa ah ma dhahay, Alla ummadiisaan ahay. Adigana maxaa la dhahaa, Maxamedna hala saaro ma diideen, wallahi yowma alqiyaama meelaa nii fadhiya la hadal.
Maxamed yaa waa qofkan?
Hooyadiis waaye, wiilka wuu calool xumaaday.
Hooyadiis, abti, hooyadiis waaye. Aamus.
Haa, hooyadiis waaye. Gabadha way dhiban tahay, hadlayso. Xasanow, in adeero, wiilkan yar hooyadiis iyo walaalihiis in laysu keeno, Allaha idinku duwo.
Hooyadiis Soo celi horta dadweynaha dheeman, maxay dhehe cidda?
Iyo hooyada. Cidda waxay tiri maalintii yoomalqiyaamaha idiin fadhiyaa, ayadoon waxba hadlaynaaba layska dili jiray, ayadoon waxbaba ka hadlaynin aaba layska dili jiray. I think ninka qabo oo ilmaha yaryar ee u dhashay inuu iska dilaayo, sax Maxamed?
Laba mar waxay igu sameeyaan kuu sheega.
Dheeman, muudgal.
Malii maqlaa?
Haa, si fiican.
Muudgal.
Hooyadii waxaa jirta
Waa la maqlaaye madgala.
Markaas Kanada ku nooleen waxaa jirta hooyadii waay oo mataqaanaa waxaa jirta mar inay mental hospital ay gashay, isbitaal oo xanuun inay gasho, ma fahanti? Isbitaal xanuun inay gashaa jirto aa jirta. Marka Xabiib Cabdi waxay samaysay ilmaha kaloo walaalahayga dhan eedaa haysata, ma fahanti? Fahmaysin? Inta Xamar inta aan ku noolaan hooyadii way soo wici Xamar intaa joogo, waxay leedahay hooy isoo laabo, ku baryaa, ma fahmi? 25, 24, 23 meelahaasay jirtay. Hooyadii markay soo wacdo ee leedahay waa ku baryaa ii soo laabo, anina aa u laabi karin, aa mataqaana aarow ciddeeda dhibkaas inaan ka saaro, hooyadii yacni xorriyad inaa siiyo. Walaalaheyga mataqaanaa, walaalaheyga mataqaanaa nolol xumo inaysan ku dhicin anoo kale aa usoo baxay, gadaal ma fiiri karin, ma fahanta Xasan?
Nacam.
Hooyadii way barya, way soo wacay, waxay leedahay waa ku baryaa ii soo laabo, u laabi karin. Ma u laabi karin ilaan hooyadii mustaqbala ula rabaa, walaalaheyda mustaqbala ula rabaa, inay mataqaanaa meel fiican ee tagaan rabaa, ma fahamta? Hooyadeeda sidaa ku xalin jira ba anaa xalin jira, ma fahamta? Laakiin derbiyada hooyadey way waaleen. Fiiri, number ma lahan Xasan, number ma lahan, number oo maanta laga wici karo, qof weyn waaye, ma fahmi? Number laga wici karo ma lahan, cid soo waceyso oo ehel ah oo qaraabe ah ma lahan. Waa aragta hooyadii cid uma soo harin maanta.
Wixii dhan Xabiib Cabdi u wada carareen. Infaant hooyadii maanta wax qof usoo haray ma lahan. Oo ana bisa usoo haray, ana bisa u dagaalamo, tol lahayn, qabiil lahayn, dad lahayn, mafahmi? Awood qabiilaa lii sheegana waa awood dadaa lii sheegana waa, laakiin waa iska dhicina intaa iska dhici karo.
Abku aad iyo aad, aad iyo aad. Wax kasta oo ujeedin ummadda Soomaaliyeed, dhinac kasta, qabiil ha ahaato, dadnimo ha ahaato, meel ninkaas maanta u fayow ma leh. Say wallaahi oo isdhahay waa badbaadi doonaan, xataa waa laga bedelay kuwaasoo wallaahi maahan kuwa saxda ah. Waxaa la rabaa wiilka inaa u kacdiin oo Ilaahay ka cabsitiin.
Waxaas firi, waxaas dhan Jamaala ka dambeeyey. War eelboorka markaa imaanaya asbisa uu igu imaaday. Dadki qaladka ma lahan, dadki qaladka ma lahan, laakiin ninaan anaka soo dhaweysano, nin loo moodo dhankeena inuu ka socdo, hadduu gadaasheena ka hadla, ka waran?
Oo dhabarkoodii jebiya, haa.
Haa, hadda Awdijaana hadduu dhaha, ka waran? Ninkaas asaa qaldan, aniga anaa qaldan, Canadian boy asaa qaldan. Awdijaana hadduu dhahayo, meeqaa qofaa raaci kartay kula tahay? Dad badanaa raaci karto.